Soo dhowaada dhammaan daawadayaasha qiimaha leh. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, fadlan nagu soo biira oo subscribe iyo like nagu dhirageli. Maanta waxaan idinla wadaagayaa mid ka mid ah challenge-yada ugu yaabka badan ee ay sameeyeen Beta Squad. Challenge-kan waxaa lagu magacaabaa qofkii ugu dambeeya ee ka baxaya tartanka da'da 1 jir ilaa 100 jir. 1 jir, carruur, dhalinyaro, waayeel. Dhammaantood waxay u tartamayaan hal abaalmarin oo weyn: $250,000. Aan isla galno qisada una sheekayno sida ay wax u dhaceen xabad xabad. Ciyaarta koowaad, orodka da'da. Waxaa la isugu keenay 100 qof. Da'dooduna waxay u dhexaysay 1 jir ilaa 100 jir. Tartanku waa orod. Shanta qof ee ugu horreeya ee da' kasta ka socda ayaa u gudbaya ciyaarta xigta. Dadku way qaylinayaan, way qoslayaan, way daalayaan. Carruur yar yar ayaa ordaya. Waayeelna dadaalaya. Ugu dambayn, 50 boos ayaa la buuxiyey. 50 kalena waa la reebay. Ciyaarta labaad, dodgeball. Ciyaarta labaad waa dodgeball. Kooxo ayaa la sameeyey. Sharcigu waa cad yahay. Haddii kubad ku dhacdo, waad baxday. Haddii aad taabato khadka cas, waad baxday. Jawigu waa fowdo buuxda. Carruur ayaa kubadaha qaadaya. Dhalinyaro ayaa tuuraya. Waayeelna way la dhibtoonayaan. Ugu dambayn, dadka u dhexeeya 40 jir ilaa 60 jir waa la reebay gebi ahaanba. Ciyaarta xigta, kabtanno go'aan degdeg ah. Waxaa la doortay kabtanno. Keliya laba kabtan oo koox walba ah ayaa ciyaaraya. Hal qalad, koox dhan ayaa baxaysa. Wax naxariis ah ma jirto. Waayeelkii harayna waa la saaray. Markaas kadib, cid kasta oo ka weyn 40 sano waa laga reebay tartanka. Ciyaarta saddexaad, dunk tank relay. Hadda waxaa la galay ciyaar isku dhafan. Laba qof ayaa fallaadh ku garaacaya bartilmaameed. Qof saddexaad ayaa biyo ku dhacaya. Qof afraad ayaa jaranjaro dhisaya. Kadibna buzzer ayuu garaacayaa. Saddexda koox ee ugu horreeya way gudbaan. Labada ugu dambeeya waa la reebayaa. Dadaal, qaylo iyo jahawareer ayaa isku milmay. Ugu dambayn, keliya 12 qof ayaa hartay. Ciyaarta afraad, kubadda cagta hawada sare. Tartamayaashii waxaa la geeyey garoon kubad cag ah oo hawada ku sabaynaya. Carruurta ayaa dooranaya cidda ay la ciyaarayaan. Haddii tuuraha gool dhaliyo, wuu gudbay. Haddii goolhayuhu joojiyo, isagaa gudbaya. Mid mid ayay dadka u baxayaan. Ilmo yar ayaana ka yaabinaya dad waaweyn. Ugu dambayn, waxaa haray lix qof oo keliya. Ciyaarta shanaad, dulqaadka xadhigga. Qof walba wuxuu hayaa xadhig oo ku xidhan mannequin miisaankiisu yahay 10% jirkiisa. 5 daqiiqo kasta, miisaanka waxaa lagu darayaa 10% kale. Gacmo gariiraya. Faraha oo xanuunaya. Qaar ayaa iska sii daaya. Markii miisaanku gaaray 30%, dad badan ayaa ka baxay. Ugu dambayn, waxaa haray laba qof oo keliya. Abaalmarin lama filaan ah. Ka hor intaan finalka la gelin, Jimmy wuxuu soo bandhigay gaari Tesla cusub. Qofkii xiga ee iska daaya xadhigga wuxuu helayaa Tesla. Mid ayaa iska daayay, Tesla ayuu helay, laakiin finalka ma gelin. Final, laba qof. Hadda waxaa haray laba tartame. Qof da'diisu tahay 28 sano, ilmo da'diisu tahay 7 sano. Garoon weyn, dad badan, jawi culus. Labadooduba waxay tuurayaan kubad ilaa mid guulaysto. Kadibna waxay furanayaan boorsooyin. Sagaal boorso. Hal boorso $250,000. Isku day badan kadib, 28 jirkii ayaa helay boorsadii lacagta. Wuxuu ku guulaystay $250,000. Dhammaadka. Inkasta oo ilmaha 7 jirka ah uusan guulaysan, wuxuu ka adkaaday 98 qof. Jimmy wuxuu siiyey $10,000. Qiso cajiib ah, dulqaad, adkaysi iyo yaab.